Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ku dhawaaqay in muddo 3 maalmood la hakiyey shaqada xarunta hay-adda dambi baarista ee CID da si dib habeen lagu sameeyo, maadaama shacabka Soomaaliyeed dhibaatooyin badan ay ku qabaan warqadaha iyo sidoo kale adeegyada kala duwan ee xaruntaasi ay qabato. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sakiye Xuseen ayaa sheegtay in 3 maalmood shaqada xarunta la hakiyey si looga jawaabo cabashada ay qabaan shacabka Soomaaliyeed. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ka jawaabaya cabashada ka timid bulshada Soomaaliyeed, waxaa dhammaan shacabka ku sugan gobolka Banaadir la ogeysiinayaa in muddo 3 maalmood la hakiyey bixinta warqadda dembi la-aanta, taasoo ay bixiso hogaanka hay-adda CID da, muddadaas oo aan ahayn mid badan, laakiin la doonayay in bulshada Soomaaliyeed wax loogu qabto, ayay tiri taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxay sidoo kale sheegtay inay sharaf u tahay in shacabka Soomaaliyeed ay ka codsadaan inay dul qaataan muddada hawshaasi ay socoto, iyadoo sheegtay in qaladaadkii iyo sidoo kale wax isdabamarintii weynaa ee ka jira xaruntaasi hadda dib habeen lagu sameyn doono. Shacabka ku nool gobolka Banaadir ayaa saacado badan hortuban xarunta CID da, halkaasoo inta badanba ay kala kulmaan dhibaatooyin ay ka mid yihiin inaan si saxa lagu adeegin oo wax isdabamarin mararka qaarkood la sameeyo. Bulshada ayaa bilihii ugu dambeeyey baaqyo kala duwan waxay u jeedinayeen taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed inuu arrintaasi wax ka qabto.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Axmed Tifo Xasan ayaa sii faahfaahinaya.
Garoonka waa diyaaradaha ee magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo gaaray magaaladaasi, waxaana soo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen. Amniga magaalada Baydhabo ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana la xidhay inta badan wadooyinka gala xarumaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo qaar ka mid a golihiisa wasiirada ayaa ra-iisul wasaare Kheyre ku qaabilay garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi Baydhabo, waxaana la rajeynayaa ra-iisul wasaaraha in boqolaal shacab ah oo ku sugan garoonka kubadda cagta ee Doctor Ayuub ee magaalada Baydhabo uu kula hadlo. Dadkan aadka u faraha badan ayaa saakay gaaray garoonka kubadda cagta ee Doctor Ayuub, iyagoo si weyn u sugaya halkaasi in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu ugu tago. Waxaa la rajeynayaa in ra-iisul wasaare Kheyre boqolaalkaas shacabka uu la hadlo, iyadoo si weyn uu u rajeynayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre kadib tegitaankiisa magaalada Baydhabo inuu gaaro magaalooyin kale oo gobolka waa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya dhaca. Si gaara waxaa loo rajeynayaa magaalada Xudur ee gobolkaasi Bakool inuu gaaro ra-iisul wasaare Kheyre, iyadoo la filayo in mashaariic horumarineed oo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya dadka ku nool lagu horumarinayo in ra-iisul wasaare Kheyre uu halkaasi ka dhagax dhigo.
Markana maxkamadda caalamiga ee ICJ ayaa mudeysay xilliga la dhageysanaya dacwadda badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Maxamed Cabdi Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Dhegeysiga dacwadda dhinaca badda ee ay Kenya muranka gelinayso ayaa la filayay in ay bilaabato maalinta Isniinta ah ee soo socota oo taariikhda ay ku beegan tahay 9-ka bisha Sebteembar 2019, waxaana la filayay inay ku ekaato 13-ka isla bishan, laakiin cabasho iyo codsi ka yimid dowladda Kenya oo la xiriiray inaana haysan qareenna u dooda waxa ay maxkamadda go'aamisay muddo 2 bilood ah in dib loo dhigo. Maxkamadda ayaa mar kale soo shaacisay xilliga rasmiga ah ee la dhegaysanayo, waxaana maxkamadda ay sheegtay in 4-ta bisha Nofembar ee 11aad oo ku ekaan doonta 2da bilood ee Kenya la siiyey in la dhageysan doono dacwadda dhinaca badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Waxaana Kenya lagu wargeliyey inaanay u harsanayn wax kale oo cudurdaar ah oo ay kaga baaqan karto dhageysiga dacwadda dhinaca badda ee Soomaaliya iyo Kenya oo hadda hortaalla maxkamadda ICJ. Dhinaca kale, warar soo baxaya waxay sheegayaan in khilaaf salka ku haya sida Kenya ay ugu fashilantay arrimaha ku aadan badda ay muranka ku gelinayso Soomaaliya in uu soo kala dhex galay madaxda ugu sarreysa ee waddanka Kenya, Gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi iyo madaxweyne Uhuru Kenyatta. War uu qoray wargeyska la yidhaahdo The Star ee kasoo baxa waddanka Kenya waxa uu soo xiganayaa mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada waddanka Kenya, waxaana uu daabacay in khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay Monica Juma oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Kenya iyo Uhuru Kenyatta, madaxweynaha waddankaasi. Uhuru Kenyatta ayaa ku canaantay wasiirkiisa arrimaha dibadda Monica Juma siyaasadeeda arrimaha dibadda oo uu sheegay in ay tahay fadhiid, kadib markii uu ku eedeeyey in Kenya fagaarayaal caalami ah laba jeer ay ku kuftay. Waxa uu sheegay arrintii ku aadaneed in Al-Shabaab lagu daro liiska argagixisada caalamiga ah in sidii loo baahnaa aanay wasaaradda arrimaha dibadda u diyaarin, taasoo keentay in Kenya ay ku hor ceebowdo golaha ammaanka, islamarkaana dalabkeeda lagu gacan seero. Waxaa kale uu sheegay wargeyska in madaxweyne Kenyatta uu Monica Juma ku canaantay arrinta la xiriirta kiiska badda ee Soomaaliya, taas oo uu sheegay in garyaqaano aan xirfad lahayn ay u magacowday, waa diblomaasiyiin aan xirfad lahayn ay u xilsaartay inay soo diyaariyaan xirfadyahano la xiriira arrimaha muranka ee badda Soomaaliya iyo Kenya, laakiin kuwa la magacaabay ay ahaayeen kuwa aan awoodi karin ugu yaraan in Kenya doodo culus ay la tagto maxkamadda. Monica Juma ayaa laga dalbaday in isbeddel waaweyn ay ka sameyso arrimaha ku horgudban Kenya ee ku aadan culeysyada kasoo wajahaya fagaarayaasha caalamiga ah oo ay uga horeyso arrinta badda ee hadda hortaalla ICJ. Maxkamadda ICJ ayaa waxa ay sheegtay in 4ta bisha Nofembar oo la dhageysanayo dacwadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya, oo Kenya ay damaacinayso badda Soomaaliya, in ay tahay mid kama dambeysa, iyadoo maxkamadda go-aankeeda uu qaadan karo 6 bilood ama hal sano, iyada oo 4ta bisha lasoo dhageysiga marka uu bilowdo kadib maalmo dood ah lasoo gabagabayn doono. Kenya ayaa u muuqataa mid aan rajo badan ka lahayn maxkamadda, laakiin ka cagajiidaysa in si toosa maxkamadda ay wajahdo oo ay ka gambanayso inay ku hor fashilanto.
Dowladda Qatar ayaa shaacisay inay dooneyso inay balaayiin doolar ay ku bixiso dalalka Geeska Afrika oo Soomaaliya ay ka mid tahay si loo xoojiyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo saameynta dowladda Qatar ay ku leedahay dalalka Geeska Afrika ku yaala. Dowladda Qatar waxa ay sheegtay inay laba jibaari doonto xiriirka iyo maalgashiga ay ku sameyneysa dalalka ku yaala Geeska Afrika oo Soomaaliya ay ugu horeyso. Dowladda Qatar iyo wadamada Bariga Afrika waxay horumarinayaan xiriirka dhow oo ku saleysan xiriir taariikhi ah iyo rabitaan caam ah oo lagu gaarayo dhaqaalaha gobolka, waxbarashada iyo barwaaqada bulshada. Tusaale ahaan, Sanduuqa Horumarinta Qatar waxa uu ku deeqay deeq iyo amaah Bariga Afrika in ka badan 4 bilyan 8dii sano ee lasoo dhaafay, ayay tiri afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar. Dowladda Qatar waxa ay sidoo kale qorsheyneysaa in lacag deen ah oo horumarina ay siiso dalalka Kenya, Itoobiya iyo Soomaaliya si loo horumariyo adeegyada kaabayaasha dhaqaalaha, qaas ahaan Soomaaliya. Waxaan mar labaad u xaqiijinaynaa sida ay Qatar uga go-an tahay taageeridda ummadda, maadaama ay si aada uga shaqeyneyso sidii loo fulin lahaa himilooyinkeeda. Waxaan rajeyneynaa inaan sii wadno oo aan sii xoojino iskaashiga ganacsiga, horumarka iyo waxyaabaha kale, ayay kusii dartay hadalkeeda afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar. Markan maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukuntay askari dilay saddex qof oo walaalo ah. Ubax Maxamed Nuur ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
7dii Juun ee sanadkan ayaa lasoo xiray dable xoogga dalka Xaashi Cali Maxamuud oo loo haysto dilka Xasan Axmed Abuukar, Xuseen Axmed Abuukar iyo Cabdulaahi Axmed Abuukar oo ahaa walaalo, dilkaas oo ka dhacay degmada Kaaraan 17kii bishii lixaad ee sanadii tagtay ee 2018-ka. Xilligaas ayuu isaga baxsaday goobta uu dilka ka geystay eedeysanaha, waxa ayna ciidamada amniga ku qaadatay soo qabashadiisa sanad iyo dhowr cisho. 26-ka bishii tagtay ayaa la isugu yimid fadhigii koowaad ee dhageysiga dacwadda. Waxay xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda Ka hor sheegeen in uu jiray muran dhuleed oo ay sababsadeen marxuumiinta, balse garsoorayaasha ayaa go'aan ku gaaray in lala yimaado cadeymo intaasi.